Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu soo xirayay shirweynihii garsoorka Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyay dhibaatadii shacabka gobolada waqooyi ay kala kulmeen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay tartan geela oo caanaha ugu badan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Fayraska corona ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha ayaa maalinba maalin ka dambeysa waxa uu yahay mid sii kordhaya, iyadoo caabuqaasna uu haatan kusii faafaya meelo badan oo dunida ah. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu soo xiray shirweynihii garsoorka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena madaxweynuhu uu markaasi raaligelin iyo cudurdarba uu ka bixiyey dhibaatooyinkii shacabkii ku noolaa gobolada waqooyi haatan la yidhaahdo Somaliland uu ka soo gaaray amaba markaas ay kala kulmeen dowladdii militariga ahayd oo hogaaminaya madaxweynihii hore, Alla u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shir sanadeedkii arrimaha garsoorka Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen hay-adaha garsoorka heer federaal iyo dowladda dhexe, waxaana shirkaasi soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Muddadii labada cisho uu socday shirka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha garsoorka dalka. Xubnaha ka socday wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ku aadan hanaanka garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya, iyadoona shirkan uu ahaa kiisii labaad oo ay qabata dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray shir sanadeedkii arrimaha garsoorka Soomaaliya ayaa ka hadlay hufnaanta cadaaladda iyo garsoorka.
Aniga aan iska bilaabo systemkeenna, qaabkeenna dowliga iyo cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa la xantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed yaa wax ka soo gaara, wax ka soo gaareen oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano, waxaa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaya wakhtigeeda markay timaado. Laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadkaas dhibka runtii ka soo gaaray sistamka dowliga ah. Garsoorayaasha naftigoodana waxaa la rabaa inay cudurdaar ka sameeyaan oo Ilaahay u noqdaan, hadday sixi karaana dib intay u noqdaan ay saxaan wixii khalad ah oo ka dhacay. Markaasi waxaan helaynaa nabad baan helaynaa. Marka haddii aan la qiran wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aynun u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilaah hortiisa ah, macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa kusii jiraynaa muddooyin badan oo soo socda. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno kulligeenba, inaan iscafinno. Markaan iscafinno yaa cadaalad la heli.
Madaxweynaha dowladda oo maalin ka hor la sheegay inuu magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu raaligelin ka bixiyey waxyeelooyinkii gobollada waqooyi la gaarsiiyey sannadihii siddeetameeyadii, xilligaasi oo ay jirtay dowladdii militariga ahayd.
Waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas waalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn.
Wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay tartan geela ugu caanaha badan ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Nuuraddiin Culujoog ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadda geela ugu caanaha badan Somaliland oo lagu qabtay halkan oo ah galbeedka magaalada Hargeysa ayaa la soo gebagabeeyey, iyagoo guulaystayaashii kaalmaha hore galayna la guddoonsiiyey abaalmarino ay ka mid tahay lacaga kaasha. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Axmed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhiiri gelin doonto tartamada noocan oo kale ah ee u dhexeeya geeleyda kala duwan ee Somaliland.
Waxa halkan aynu ku haynaa waxa weeye cid waliba inay isku tashato oo wixii Ilaahay siiyey wax geel ka qaalisan oo Qur-aanka uu ku celceliyey Ilaahay, geela quwaddiisa, caafimaadkiisa, cuntadiisa, caanihiisa, Qur-aankainay ku jirtaa. Ha kay sida u abuuray Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dari jiray qofku markay caloosha xanuunto kaadida ama habeedda geela iyo caanuhu isugu dari jiray. Halkan imanka tartan baa ka dhacay, tartankaasu bariyo galbeedba reer Somaliland ha arkeen, cid walba way soo gaaraysaa. Sanadka dambe in Burco lagu qabtaa la arkaa haddii aan la yidhaahdo, Sanaagu gaadho, Sool gaadho. Marka waxa weeyaan marka dambe inaynu gobollo u tartanaa suuragal ah oo ay arrintu sii ballaadhato. Waa diiwaangashan yihiin raggii geela fadhiisiiyey markii ugu horreysay ku tabcay, iyagoon dhaqaalo badan ka helaynay dadka fahamsiiyey in laga faa'idi karo. Rag kooban bay ahaayeen. Marka maanta waxaa laga yaabaa rag badan inuu isku cirkaambiyo oo maanta haddaad bahalka sidaan tidhaahdo baxasad heli lahayd. Meelo kale wax laga deeyaa, meeshay ku jirta laga deeyi maayo.
Guulaystayaasha kaalmaha ugu sarreeya ee ka galay tartankan oo aan waraysanay ayaan weydiinay siday u arkaan guusha ay gaadheen, waxaana ay noo sheegeen in ay ku sii dadaali doonaan in geeloodu uu ku sii jiro kaalmaha ugu sarreeya ee tartanka noocan ah.
Guushana gaadayaan waan ugu talagalay, waan ku wanaagsanahay, waan ku mahadsanahay, waana ugu mahadnaqaya. Waan kolka horena waan waday, daadanna waan ku noqday, iminkana waan wadayaa, waan ku aad baan inaan ugu mahadnaqa, waan ugu wanaagsanahay.
Weligey waan ku riyoonayey, weligey waan ku riyoonayey in arrintaas ay dhacdo. Insha Allahu kariim, marar kale oo badanna way iman doontaa insha Allahu kariim. Alxamdulilah, Ilaahayna mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, marka kalena arrinta sababtay waxa weeye waa qaranka Somaliland ee nabadda ku jira, in dal carbeed uu ku soo dhiirado dalka aynu nabadda nahay. Taasina waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo oo qarankeenii Somaliland baa suurto geliyey in maanta tartan lagu qabto Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa lagu qabto.
Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ee maalgelinaysa tartankan ayaa sheegay in muhiimad badani ay ku jirta in la tartansiiyo geel dhaqatada kala duwan ee Somaliland, kaasoo ay sheegeen in dhaqaalo fara badan laga samayn karo haddii sidan oo kale kor loogu qaado dhaqashada geela.
أهم الأهداف الحفاظ على السلالات، رفع سوق الثروة الحيوانية، الاستفادة من در الإبل، تعريف مشتقات اللبن للمشارك للمصانع لكي يستفيدوا منها في هذه الأرض الطيبة.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gaadhay goobta tartanka oo ku taalla duleedka galbeed ee Hargeysa waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dhiirigelin doonto tartanka noocan ah.
Kolka hore u mahadnaqayaa qolada geela dhaqda, ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan, xoogga u baahan, wakhtiga u baahan geliyey, ee weliba badankooda reer magaalkaasa Mustafa oo kaliya ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa qaban jirteen digital, shaqadii digital injineerada ka baxay ee geela u bareeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah, waxaan ku imid anoo ka mid ah geeleyda. Anigu halaan leeyahay sida Mustafiya geel badan melihi. Marka maadaama aan ku jira geeleyda, waxaan imid anoo geeleya, tartanka kamaan qayb gelin, waan soo diyaar garoobayaa. Waan ka yar baqday markaan arkay nimanka geelasha badan iyo geela waaweyn la wato. Markaa waan soo alamitinay bay ciyaalkooda, waan soo alamitay doonaa markaan soo alamitay.
Tartankan oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee lagu qabto deegaan Soomaaliyeedba Ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in marar kala duwan la qaban doono wakhtiyada soo socda si loo dhiirigeliyo dhaqashada geela oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba loo arkayey mid ay dayaceen dadkii dhaqan jiray geelu. Nuuraddiin Culujoog iyo Xamse Taani, Universal TV, galbeedka magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho kaga qayb galeen kulan maalmo uga socday mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Warbixintaas kaasoo lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirweynaha beeshan degta deegaanada Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxa ay shirkooda Muqdisho ay ku yeesheen muddada labada cisho ah soconayay ay kaga hadleen xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, dhibaatooyinka fatahaadda webiga Shabeelle, dhismaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaystirka dhismaha garoonka diyaaradaha Beledweyne ee Ugaas Khaliif iyo qodobo kale. Shirweynaha beeshaasi ay ku yeelatay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, xildhibaanada labada gole ee dowladda, wasiirada federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xubnaha ku matala hay'adaha dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Iyadoona shirweynaha beeshaasi ay ku yeelatay magaalada Muqdisho ka soo saartay war murtiyeed ay ku faahfaahisay ajandayaasha shirkaasi ay kaga arrisatay, waxaana saxaafadda shirka war murtiyeedka ka soo baxay u akhriyey Abukaate Daahir Xasan Cabdi.
Falanqeyn iyo dood dheer kadib, beelweynta Xawaadle waxay isku raacday arrimahan: Xuquuqda beesha uga maqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay beeshu si weyn uga dooday xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya iyo in aanay ku lahayn matalaad u dhigan tahay u dhigan muddo iyo miisaanka beesha. Sidaa darteed waxay isku raacday in wasiirka iyo xubnaha labada aqal ee dowladda ku matala beesha ay u istaagaan kana shaqeeyaan sidii ay beeshu u heli lahayd xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Siyaasadda beesha ee kaga aadan Hirshabeelle. Bilowgii hore ee dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanay beeshu si mugla uga qaybgelin, tirada dadkii wax u doontayna qiyaas ahaan ahaayeen aysan ka badnayn 10%, waxaa la istusay in beeshu tashato kana qaadato go'aan iyo aragti midaysan oo ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo wadatashi dheer kadib ay isku raacday sida soo socota: Inay wada hadal cusub la yeelato beelaha Hirshabeelle ee kala dhexeeya wax wada qabsiga, oo ay ugu horeeyaan kuwa la dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si loo helo Hirshabeelle oo caafimaad qabta loona wada dhan yahay. Inay beeshu si buuxda uga hesho xuquuqda kaga maqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan gobollada kale oo ay beeshu degto. Dhismaha dowladaha hoose. Dhismaha dowladaha hoose waxaa u udub dhexaad u ah horumarka bulshada. Si taa loo xaqiijiyo loona taabageliyo golaha deegaanka, waxay beeshu soo jeedinaysaa in la dardargeliyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. In la ilaaliyo midnimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa bulshada wada degta Hirshabeelle. Horumarinta deegaanada Hirshabeelle. Dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle sida fatahaadda webiga Shabeelle, dhammaystir la'aanta gegida caalamiga Beledweyne Ugaas Khaliif iyo garoomada kale ee gobolka sida Tambuulo Burte, dhismaha iyo dayactirka wadooyinka Hirshabeelle gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne, ayay beeshu ka dooday sidii xal loogu heli lahaa. Ugu dambeyntii, waxay beeshu isku raacday in 15-ka Maarso, waa bil kadibe, ee 2020-ka shirka wejigiisa labaad uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hope Labs ayaa waxay magaalada Muqdisho ay ku qabatay munaasabad ay markaasi xarigga looga jarayay shirkadda la yidhaahdo Next Level Technology u qaabilsan hagaajinta qalabka caafimaadka. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dan ayaa ahayd mid xarigga looga jarayay shirkadda Next Level Technology oo qaabilsan hagaajinta iyo tayeynta agabyada kala duwan ee caafimaadka.
Madasha daahfurka xarumahaasi waxaa goobjoog ahaa dhakhaatiir, maamulka xarumahaas iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxay daahfureen maamulada labada shirkadood barnaamijyada uu bixiyo iyo kuwa lagu soo kordhiyey macadka Sosmi oo qayb ka ah shirkadahaasi. Waxaana ka warbixiyey Cabdilatiif Xuseen oo ah maamulaha Hope Plus Group.
Sosmi maanta waxay maaragtay launch gareynaysaa si official ah programyada ay rabto inay maaragtay communityga ama mujtamaca ay la wadaagto, programyadaas oo ay kow ka yihiin ama horseed u tahay cilmiga sayniska, kuwaasoo u kala baxaya qeybaha xoog kala saari doono natural science-ka iyo health science-ka iyo waxaa loo yaqaan technologyada. Programyadaas aan bixinayno waa programyo waqtigooda kooban yahay, loogu talagalay skillska dadka aqoontooda in kor loogu qaado si ay u helaan professional certificate, taasoo hore sidaa ula socoteen aan u launch gareynay shahaadada nooceedu tahay PSS oo professional skill specialization oo aan launch gareynay December, taasoo aan siin doono dadka aqoonta xirfadda trainingka aan siinay. Programyada marka aan rabno in aan dadka mujtamaca Soomaaliyeed ee waxbaratay ama rabaan inay aqoontooda kor u qaadaan oo aan rabno in la wadaago waxaa ka mid ah health science-ka iyo natural science-ka iyo technology science-ka, mawduucyada related kala ah inay maaragtay ka heli karaan tababaro ay aqoontooda ay professionalka kor u qaadi karaan, looguna talagalay programkan inay ka faa'iidaystaan ardayda jaamacadaha dhameeyey iyo kuwa sanadkii ugu dambeeyey marayo iyo kuwa maaragtay isheeg ay rabaan inay maaragtay ayagoo shaqeynayaan inay shaqadoodii aqoontoodii kor usii qaadaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Next Level Malaysia, Master Asman Hamid, iyo Master Lee oo ka socday shirkadda LKL.
We are here, thank God, we are here with the invitation of our partners in Somalia, Dr. Abdul Latif and Sosmi Group. We are here, we are glad to open up a branch of Next Level Technologies in Somalia and specifically in Mogadishu. This is the event that we want to share with you in the sense that we would like to share the experience and the difficulties and the challenges that we have faced, so that probably based on this.
My name is Lee. I'm representing a company, a group of company called LKL International. Unfortunately, they couldn't be here, but I'm here. It's fine. So we, together with Hope Labs, we have known each other for about 5 to 6 years now. We've seen the vision that Dr. Abdilatif in personal can, which he actually wanted to bring into Somalia for the nations.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku caleema saaranayeen mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa oo markaasna ay u caleema saarayeen ugaas ayaa waxay ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay Ugaas Cali Axmed Geedi oo ka mid noqonaya ugaasyada mid ka mid a beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay degmada Afgooye ka soo qayb galay dhammaan nabadoonno, ugaaso iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaana qaar ka mid ah waxgaradka caleemasaarkan soo xaadiray ay madasha ka sheegeen in ay la shaqayn doonaan Ugaas Cali Axmed Geedi.
Annaga waxaana laga rabaa soo dhoweyn iyo duco. Waxaanse leeyahay nabadoonka ama ugaaska afarta Saransoor iyo adeerkooda, waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowow. Deegaanku waa ku soo dhoweynaa, meel kastoo ay tagtan waa gacmo furanaan kula shaqaynaynaa.
Mas-uulkaas walaalkay Cali uu qaaday iyo ninka oo kale oo hadda saaxiibkaiyahoo ku-xigeenka, Allaha la garab galo, Allaha la garab galo. Intaan iyo intii dhashana dembigooda Allaha dhaafo. Mas-uulka ay qaadeenna waa la qabanaynaa. War soo sax maaha?
Waa wax lagu daydo oo Soomaalida kaloo deegaankana deganna ay ku yeelato. Waxaa la yidhi dheregii farabadsha waa fuud xaraareeyaa. Haddii qolo walbaba saas isu soo yaraydo, dhibku waa yaraana. Haddiise sida hadda aan ka hor ku soconnay lagu socdo, dhibku yaraan maayo, waa badana.
Oo la dhigay, cidda dhigtay way ku mahadsan tahay. Annagana hay maarata naga soo qaybgelisay. Waxaan leenahay Saransoor ha noolaado, ha midoobo, inta kalena ha ku daytaan leeyahay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ugaaskana waxaan leenahay, nabadoonkana waxaan leenahay la shaqeeyo oo shaqada geesaha laga istaago. Hadal kolle waa la dhameeyey, waa hadlaa looma hadlo.
Ugaasidii intii hore ay hadlamaysay. Assalaamu calaykum.
Gabagabadii, nabadoon Cali Axmed Geedi oo la caleema saaray ayaa ka dalbaday gebi ahaan bulshada in ay la shaqeeyaan uguna duceeyaan in Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo idmaday.
Ummadda Soomaaliyeed meel runtii waxa maanta dhacay waxaan raadsaday ma aha, waxaan doonay ma aha, waxaan rabayna ma aha xaqiiqan, laakiin tolkeeyaa ila jeclaaday. Anoo gurigeeya iska joogaa lii keeni, anoo gurigeeya iska joogaa liigii. Ma raadsanin, tartan uma gelin, mana doonin. Haddana maadaama oo dadka ay daaleen, xafladdii inaan soo xiraan u istaagay. Sidaas daraaddeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khudbo badan inaan gelinahay, salaadii aan joognaa. Assalaamu calaykum.
Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Boris Johnson ayaa markii ugu horreysay tan iyo markuu ku guuleystay doorashadii sanadka hore ka dhacday dalkan Britain ayaa waxa uu bilaabay amaba uu sameeyey isku shaandhayntii ugu horreysay ee golihiisa wasiirada, isagoona qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee muhiimka ah ay isaga tageen shaqayooyinkii ama markaasi laga ruqseeyey. Wasiirka maaliyadda ee dalkan Britain Sajid Javid ayaa iska casilay jagadiisii, iyadoo Boris Johnson wado isku shaandhaynta golaha kadib markii laga baxay Britain ay ka baxda Midowga Yurub. Mister Javid waxa uu diiday ama lagu eryay kooxdii kalkaaliyihiisa ahayd, isagoona yidhi: "Wasiir ixtiraam leh ma aqbali karno xaaladahaas oo kale." Waxaa lagu bedelay jagada xogeyaha guud ee maaliyadda Rishi Sunak oo 7 bilood kahor uu ahaa wasiirkii guriyinta hoose. Mister Javid wuxuu ku qasbanaaday inuu keeno miisaaniyaddiisii ugu horreysay muddo 4 toddobaad gudahooda. Xogeyihii hore ee guryaha waxaa loo magacaabay jagada kadib markii Boris Johnson uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkan Britain bishii Julaay. Iscasilaadiisa ayaa daba socotay warar xana ee u dhexaystay Mister Javid iyo taliyaha ra-iisul wasaaraha Dominic Cummings. Wuxuu diiday shaqadiisa jenaraal ee kumeeraha. Ila wareedyo ku dhowo Mister Javid ayaa sidaa yidhi. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi waa inuu eraynaa dhammaanba la taliyaashiisa qaaska, uunu ku bedelaa tiro kale oo la taliyaal qaasa oo markaasi yimaada number 10 si ay uga dhigaan hal koox. Maarayaha ayaa sheegay in wasiir ixtiraama uusan aqbali doonin shuruudahaasi. Waxaana hadda jiri doona kooxo wada jira oo cusub oo markaasi imaanaya number 10 iyo number 11 oo ah la taliyaal qaasa. Mister Javid, wasiirka hore maaliyadda, waxaa laga filayay inuu meesha shii joogo maadaama ra-iisul wasaare uu dubhabeen ku sameynaya kooxdiisii ugu sarreysay. Sidoo kale waxaa jirta isku shaandhayn kale, waxaana xilalkooda iyagana laga qaaday xogeyihii Waqooyiga Ireland Julian Smith iyo xogeyihii ganacsiga Andrew Liddell, waana kuwaasna shaqadii waa laga eryey. Sidoo kale wasiirka guryeenta Esther McVey iyo xogeyaha deegaanka Theresa Filer ayaa iyaguna ka maqnaan doona dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Xeraalyaha guud Geoffrey Cox ayaa xaadiray golaha wasiirada, isagana waxaa laga codsaday ayaa la isu casilo. Priti Patel ayaa weli iyadoo waxay baaqi kusii ahaan doontaa xogeyaha guryaha. Michael Gove ayaa weli isaguna waxauu kusii jiraa kaalinta wasiirnimo ee xafiiska golaha xukuumadda. Isagoo ka hadlaya iscasilaada Mister Javid ayaa jagada maareeyaha shaqada ee John McDonnell wuxuu yidhi: "Tani waa inay noqotaa mid taariikh ah oo lala galo dowladda dhibaataysan kadib 2 bilood oo xukunka ay haysay." Dominic Cummings oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha wuxuu si cad ayaa la sheegay ula wareegay maba ku guuleysta dagaalka uu kula wareegayey gebi ahaanba maaliyadda, taasoo keentay in wasiirkii maaliyadda ee dalkan isagana uu shaqadii uu isaga tago. Dalkaasi Shiinahana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan inuu sii kordhayo cudurkii koronaha dadka uu ku dhacaya, islamarkaana dhimashadu ay marba marka ka dambaysa ay sii kordhaysa, iyadoona la sheegayo in dhaqaalaha dalkaasi Shiinahana uu saameyn xoogan ku yeeshay cudurkaasi. Ilaa 242 dhimashaha oo ka timid coronaviruskaasi cusub ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Shiinaha ee Hubei Arbacadii, waana maalintii ugu dhimashada badneed ayaa la yiri gobolkaasi. Sidoo kale waxaa jiray korar aada u weyn tirada kiisaskaada, iyadoo 114,840 qof laga helay cudurkaasi. Hubei wuxuu ka bilaabay inuu adeego qeexitaan ballaaran si u soo ogaado dadka, taasoo ah sababta ugu badan ee kiisaskaasi looga helayo gobolkaasi. Shiinaha ayaa shaqadii ka ceeriyey laba sarkaal oo sarsare ee gobolka Hubei saacada kadib markii lasoo saaray tirooyinkan cusub. Ilaa iyo Kordhinta Arbacadii tirada dadka qaba fayraskan ee Hubei gobolkaasi oo ah halka uu ka dilaacay ayaa weli waxay tahay mid aan xasilnayn, laakiin kiisaskan iyo dhimashada cusub ee gobolkan ayaa ku kaliftay tirada guud ee qaranka ee in ka badan 1350, iyadoo guud ahaana ku dhowaad 60,000 caabuqaasi laga qaaday. Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano WHO wuxuu sheegay in Shiinaha ay ka raadinayaan caddayn dheeri ah oo ku saabsan isbeddelka sida loo xaqiijiyo kiisaska fayraskan. Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inuu xakameynaynin heerka uu gaarsiisan yahay cudurkan dilaaga ah waqtiyadii lasoo dhaafay, ayuu yidhi markaasi brofesor markaasi ka tirsan jaamacadaha dalkaasi oo la yidhaahdo David Heymann, oo isagoo ku takhasusay cudurada faafa ee ka socda iskuullada wax ka dhiga dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa uu sheegay wixii ka dhacay Shiinaha waa inay bedelaan qeexitaanka waxa cudurkale runtii uu yahay. Hadda waxay qaadanaysaa, ayuu yidhi, daad leh astaamo ka sii yar. Dhimashadu waa mid walwal badan leh, waxaana jira tiro sii kordhaysa oo dhimashada la soo sheegay, laakiin haddaad u fiirsato guud ahaan tirada dhimashada iyo tirada guud ee kiisaska, tirada dhimashada waxay la mid tahay sidii ay ahaan jirtay, laakiin weli waa sarreysaa ilaa iyo heerka dhimashada hargabkan. Kaaliyaha gobolka Hubei oo ah wax ka badan 80% guud ahaan caabuqyada Shiinaha ayaa adeegsanaya qeexitaan cusub si loo baaro kiisaskan cusub. Warbixin gaara: gabar markaasi oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay samaysay farshaxan naqshadaysan. Warbixintaasna waxaa ka waramaysa Hooda Axmed.
Samsam Axmed Jaamac waa gabadh dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa, waxaanay sameysaa farshaxanka ama sawir gacmeedka lagu qurxiyo guryaha, waxaana hal abuurkan hibo ku dhashay iyadoo ku jirta dugsiga sare. Samsam ayaa dhiirigelinta koowaad ka hesha waalidkeeda iyo weliba saxaabteeda, taasoo u horseeda inay si muuqata usii horumariso ama ay ka midho dhaliso riyadeeda ku saleysan farshaxanka.
Horta markii aan marayay class secondarygaygii, waxaan dhigan jiray iskuulka Nuuradiin la idhaahdo. Kabacdi waxaan isku arkay ama in aan sawiri karo waxyaabo fara badan, aniga oo markastoon arko ama sawir ama shay aan sidiisii u koobiyeyn jiray. Markaas ay igu dhalatoon ogaaday inaan hibadan leeyahay, inaan wax sawiri karayo. Kabacdi waxaan bilaabay inaan xoojiyo ama isku dayo in aan farshaxan sameeyo si dadka u soo jiidato. Waxay ahayd ilaa 2014 meelaha markii aan bilaabay inaan hibadeyda aan soo shaac saaro. Waxay ku qaadatay muddo fara badan, waayo dadkeenu badanka waxay ka odhanayaan, yani waxaan ma sameyn kartid, waxaan hablaha looguma talagelin, waxyaabo fara badan, caqabado fara badan. Kabacdi wataa maanta aan hibadeydii ka dhabeeyey. Marka muddadaasay bilaabantay inaan bilaabo.
Geesta kale, Samsam Axmed ayaa sheegtay inay caqabadaha koowaad kaga yimaadaan bulshada, iyadoo aanay uga iibsanin sidii ay rajaynaysay, laakiin kama ay dhigin mid ka niyad jabta riyadeeda.
Horta caqabado fara badan baan la kulmay, halka yani in lagu idhaahdo ma adigoo inanaad wax painting garaynaysaa, waxyaabo fara badan saasa, iyo in lagu idhaahdo waxaan lamaba iibsanayo, yani cidna kuwa dibadda ka qurux badan, waxyaabo saas oo kale. Marka caqabad kasta waxaad kaga gudbi karaysaa kalsoonida adiga qof ahaan kugu jirta. Marka waxaan idhi aan ismuujiyo si ay dad badan isku muujiyaan, taas ay u kaliftay inaan sameeyo. Horta waxaan aaminsanahay dhiirigelinta koowaad waa faamiligaaga. Maanta haddii aynay faamiligaygu isoo saari lahayn ama igu odhan lahayn iska daa, inaan maanta halkaa taagnaadeen. Marka dhiirigelinta fara badan waxaan ka helaa horta dhalinyarada oo dhiirigeliso, idhaahdo waxaan aad buu qurux badan yahay, samee. Sidoo kale faamiligaygu waa kuwa kaliya maanta halka ay soo gaadhsiin, igu dhahdaan soo shaac saar, waxaan samee, waad karaysaa, aan aniguna isku dayo.
Sidoo kale Samsam ayaa dhankeeda sheegtay inay dhiirigelin u sameyn doonto hablaha dhigeeda.
Waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyaro ahaan, hablaha gaar ahaan, maanta horta qof kasta wuxuu ku fikirayaa inuu xafiis fadhiisto, waayo taasina Soomaalida waxaa la yidhaha caqabada ma aqbasho ama waxyaabaha dhibaatada ah. Ka inan ahaan, dumar ahaan, maanta keliya wax ku anfacaysa inaad gurigaaga ka shaqo tagtidood, maxaan ku idhahday, meelaha lagu soo guumaysto, waxaan qabo, waxaan lagu qabo lagu idhaahdo, inaad adigu ganacsi gaara samaysato, walow ha ahaato farshaxan aad adigu isi soo saarto, aanad marnaba ka caajisin, waayo qof kastoo bini-aadan wuxuu leeyahay hibo u gaara, hana ahaato inuu sida qof kastaa wax u masaxayo si gaaru qofba u masaxa. Marka qof kasta hibo gaaru leeyahay, habluhu inay si soo saaraan, la dhiirigeliyo, loo sameeyo mashaariic hablaha dhiirigelinayo, awareness loogu sameynayo si ay hibadooda usoo bandhigaan. Taasuma waxaan leeyahay maanta ragga kaga badan karana.
Shaqooyinkan qabto waxaa ka mid ah sida farshaxanadan oo kale, farshaxanadan oo loogu talagalay hudheeladan u sameyno. Qaar waxaa loo sameeyaa guryaha, fadhiyada, hurdooyinka. Dadkeenu horta badanka ma fahansana, marka way adag tahay inay horta marka hore soo fahmaan, laakiin farshaxanadana waxay imaada dalka aada qaali u ah. Marka farshaxanadan sameyno waxaa kamid ah sida wall painting oo kale, in guriga la ranjiyeeyo, ranji qurux badan la sameeyo, kaasoo kusoo baxaya fadhiga ama alaabta u taala. Iyo sidoo kale farshaxanadan oo naga qaataan aroosyo dhalinyaro fara badan, guryaha aada uga loogu qurxiyo.
Hooda Axmed Cali, Universal TV, Hargeysa.
Wararka kale ee wariyaashan inoo soo direenna waxaa ka mid ah.
Wafdigani isku dhafka oo horkacaysay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya, Marwasiyoon Takle, ayna ku wehelinayeen madaxda xafiisyada waxbarashada ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF iyo Save the Children, ayaa booqday deegaanada colaadaha ay saameeyeen ee labada degmo ee kala ah Tulli Guuleed iyo Jinacsani oo ka kala tirsan deegaanada Soomaalida iyo Oromada. Wafdigan oo ujeedka socdaalkoodu u ahaa ukuurgelidda xaaladda barisbarasho ee dugsiyada ku yaala deegaanada colaadaha sokeeye ee dalkani ka dhacay ay saameeyeen, oo qayb ka ah mashruuca Education Cannot Wait oo maalinta beritaa lagu soo daahfuri doono magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa ugu horreyn ay gaareen dugsiga hoose dhexe ee Hagaajin Libaax oo ka tirsan degmada Tuli Guuleed, oo ka mid ah 38 iskuul oo gebi ahaanba ku burburay colaadihii eheliga ahaa ee sanadihii lasoo dhaafay u dhexeeyey dadka dariska ah ee deegaanadaasi wada degan. Dugsigan oo ka koobnaa fasalada koowaad ilaa iyo toddobaad ayaa colaadihii ka hor waxaa wax ka baranayay in ka badan 400 oo arday, iyadoo ardadaasina in ka yar kala badh iminka ay dugsigaasi kusoo laabteen oo wax ka baranayaan. 1.4 milyan oo ardaydii horey wax uba baranaysay dugsiyada dalkan Itoobiya ayaa waxaa saameeyey xaaladaha barakaca keenay colaada ugu horeyso dalkan Itoobiya, kuwaas oo ku dhowaad 1 milyan aysan dugsiyadii kusoo noqon. Geedkan hoostiisa oo laga yaabo inuu hooska durqo, qorraxduna ay qabato iyo dhaxanta ay dareemayaan. Waxaa sidoo kale jira dareen ah inay waayeen arday la dhiganaysay sannado ka hor inta ay socolaadaha iman, sida inoo sheegayo Guuleed Aadan Ibraahim oo 13 jir ah.
Saan dareemay anu in badan ba maqana. Intii la joogtay in yar khaasay la joogtay, intii kalese xaggaa Jigjigiya iska joogaan. Dee in xaggu maxaan ka sheegay in dhaawac in lagu dhuftay waxba oo dhaawaca iyo qaar kale way jiraan, Jigjiga ayaa lala boqday. Intii kalena intan umayga anu waan arkayaa, inteedii kale saaxiibaday ee waxaan wala dhiganaynay halkaa Jigjiga waxaa way joogaan.
Maxamed Maxamed Axmed Maxamed Haadi, gudoomiyaha degmada Tuli Guuleed ee gobolkani Faafan, ayaa inoo sheegay tan iyo intay colaadihii istaageen in dugsigan oo horey ay wax uga baran jireen 400 oo arday in ka badan ay iminka wax ka bartaan ku dhowaad kala badh. Sidoo kale waxa uu mas-uulkaasi sheegay in ka dowlad ahaan ay markaasi dayac tireen dugsiyo dhowra. Sidoo kale waxay wafdiga gaareen dugsiga hoose ee Jacjacle ee degmada Jinacsani ee gobolka Bariga Harargehe deegaanka Oromiya, oo ka mid ahaa 33 dugsi oo degmadaasi Jinacsani ka mid ah oo markaasi uu burbur u geystay dagaaladii markaasi ka dhacayay aagaasi, sida ay inoo sheegtay Suleekha Xaashi Maxamed, madax xafiiska waxbarashada ee degmada Jinacsani ee deegaanka Oromada. Wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Faatax Maxamed, iyo dhigiisa deegaanka Oromiya, Dr Tola Presa, oo nala hadlay ayaa niyad wanaag ka muujiyey dadaalada dib loogu soo celinayo ardaydii waxbarashadooda ku waayey dagaalada shacabka labada deegaan u dhexeeya.
Labadan degmeen maanta aan joogno, Tulli Guuleed iyo degmada Jinacsani oo dhanka Oromiya iyo dhanka deegaanka Soomaalida ah, waa labada degmee dadka jooga ay isku mid yihiin, walaalana yihiin. Sanad iyo barhkii u dambeeyey nabadgelyadii la sameeyey darteed bulshadiina goobtii kusoo noqoto. Goobtii markay yimaadeen, adeegii waxbarasho iyo kii caafimaad iyo adeegyadii jiray khilaafaadka dartood ku burburan in dib loo dhiso ay noqotay, hadday dowladda saysa iyo hadday hay'adda saysa labadaba. Marka tiibaan maanta halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa bulshadu nabadeeda inay ilaashato. Mustaqbalka waa hanti. Waxyaalahan loo dhisayo da'yarta loogu talagalay inay lagu badbaadiyo mustaqbalkooda inaan ka wada shaqayno. Dadkan saan u jeednayna waa dad isku midoo walaale. Midnimada iyo walaalnimadoodii wadajirkooda inay ilaashadaan baan kula dardaarmaynaa. Deegaanka Oramiya, madax xafiiseedka wasiirka waxbarashada waa kanaan wada soconnaa hadda. Hadda ka hor waxaan rabaa bulshada inay xasuusnaato khilaafaadkii markii laga gudbay kadib.
Heshiisya wasaaradda waxbarashada labada deegaan heshiisyaan gallay baa jirto oo ku saabsan bulshada Soomaalida ee deegaanka Oromada dhexdooda ku nool habkay wax ku baran lahayn, luuqadooda hooye inay wax ku bartaan. Heshiisyaan ku gallay baa jirto. Hadda Nagaylo kaleento iskoolada ku yaallay dib loogu furayay. Marka waxyaalaha noocaasa nabadgelyadan ku xoojinaynaa bulshada meel kastoo joogta, marka adeegii inuu ku gaadho aan ugu talagalnay weeyaan.
እዚህ ከዚህ በፊት ሰላም ባልነበረ ጊዜ የተጎዱ ትምህርት ቤቶችን አይተናል።
Waxaan soo aragnay dugsiyo ku waxyeeloobay colaadihii halkan ka jiray. Deegaanka Soomaalida saaka hal dugsi baan kusoo aragnay, deegaanka Oromadana hal dugsi. Labada deegaanba runtii waxaa jira, haddii aan xaqiiqda ka hadallo, waxyeelo soo gaadhay. Ma jirin wax dhibaato ah oo u dhexaysay labada deegaan, balse waxaa jiray mas-uuliyiin xaaladan si ulakaca u abuurayay. Ubadkan waxbarashada waayey sidaan dugsiyadii ugu dhisi lahayn, waxbarashadoodina dib aan ugu bilaabi lahayn ayaan xaggan u nimidnay, maadaamay hadda timid nabadgelyo laysku hadlayn karo.
Mashruucan Education Cannot Wait oo ku baxaysa lacag lagu qiyaaso 165 milyan oo dollar ayaa ah mashruuc lagu taakulaynayo ardayda xaaladda barakaca ku sugan ee 31 dugsi oo ku yaala 17 degmo oo ka kala tirsan deegaanada Soomaalida, Oromada iyo Axmaarada. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jigjiga.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen fanaanka Qadar Keyow, kaasoo dhowaan dib u helay xorriyadiisii markii lagu xiray dalka Etoobiya. Warkaasna Muqdisho waxaa inooga soo dirtay Nafisa Xersi Ogle.
Iyadoo dhowaan uu xorriyadiisa dib u helay fanaanka Qadar Ibraahim Keyow oo ka mid ah fanaaniinta da'yarta Soomaaliyeed ee fankoodu hana qaaday sanadihii u dambeeyey, ayaa waxaa fanaanka uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta fanaanka Qadar Keyow ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Markii uu garoonka kasoo degay fanaanka Qadar Keyow ayaa waxaa munaasabad kooban oo soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan iyo guddoomiyaasha haweenka iyo dhallinyarada gobolka Banaadir.
Waxaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadcelin mudan walaalkay Xildhibaan Carabow oo aad og tihiin dadaalkii dheeraay oo u galay ilaa Muqdisho, Addis Ababa, si uu fanaanka dib xorriyaddiisa ugu helo. Dhammaanteen aan aad u soo wada dhoweynay.
Xildhibaanka u adeega bulshadiisa ee isagoo gudanaya waajibaadka qaran, haddana ee dabcan dadka codka ku siiya ee aad matalaysid, hadday noqoto magaalo iyo hadday noqoto miyi, meel walba ay joogaanna, waajibka xildhibaanka saaran waxaa ka mid ah inuu u adeego bulshada uu matalo. Xildhibaan, waa mahadsantahay.
Maama Jawaahir ay sheegtay, guddoomiyaha ururka haweenka la qabaa. Waxaan u mahad celiyaa Xildhibaan Carabow oo runaantii ah nin dhallinyaro ah, shakhsi dhallinyaro ah, jecelna dhallinyarada inuu mar walbo la socdo xaaladdeedana ogaado.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa xilligan orax kuleelka, idinkoona aadan qadeynina, saakana aanan mataqaanaa la soo quraacan, in loo soo bannaan baxay fanaankiina Soomaaliyeed Qadar Maxamed Qadar Ibraahim Keyow. Ilaahaygii weynaaye subxaana wa tacaala ee suuro geliya ayaan u mahad celinaynaa. Labo, shacabkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey xiriggii fanaanka, ayagana waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo oo meel walboo joogaan iga soo wacaaye, ila garab taagnaaye, wax allaale iyo wixii ay awoodeen waa ugu mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, aanan iloowid karin kaalinta uu ku lahay sii deynta fanaankeenna Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa hadal mahadcelina ka jeediyey munaasabadda fanaanka Qadar Keyow, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u soo noqoshada dalkiisa hooyo.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa Maama Jawaahir oo ugu horeysa maamooyinka Soomaaliyeed. Aad baan idiin jeclahay, aad baan yacni u dareemay maanta farxad. Waxaan dareemay rafaadkii iyo waqtiga aan soo qaatay in yacni maanta layga dhaqayo, aan iska iloobay. Markaan soo koobo marka yacni wixii mahaddan u sugnaatay Ilaahay ka sukow inaan bannaanka imaado xildhibaanka dhalinyarada.
La'aantiis Qadar iftiinba ma arki lahayn oo maleeya godkiisa ku jiri lahaa. Aniga marka magaca ula baxaa jirtay aan dhahay Sentayo, waxaa waaye gargaare. Eraygaas wuxuu u dhigmaa gargaare markii la fasiraa. Marka waa gargaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirta.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga ahna wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaasi Matteo Salvini ayaa waxaa markaasi lagu ogay dacwad, sida warbixintan oo Roome inooga soo diray Maxamed Roberto.
Sull'ordine del giorno a firma dei senatori Bernini, Ciriani ed altri, con il quale si propone il diniego dell'autorizzazione a procedere in giudizio nei confronti del senatore Matteo Salvini.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii arrimaha gudaha ee Talyaaniga Matteo Salvini ayaa dacwad lagu soo oogay, dacwadaasi oo ah markab ay leedahay dowladda Talyaaniga oo la yiraahdo Gregoretti, kaasoo ay saarnaayeen 131 muhaajiriin Afrikaan ah, ayaa la sheegay inuu badda gudaheeda ku xayiray muddo 6 maalmood. Amarkaasi uu bixiyey Matteo Salvini. Master Salvini oo asal ahaan ka soo jeeda xisbiga garabka midig fog ee ku caanbaxay ajnabo naceeb. Haddaba xisbiyada garabka bidix ayaa sheegay in mudane Salvini in sharciga lagu qaado. Waxaa war lagu sugayay maxkamadda iyo xeer ilaalinta Talyaaniga. Xeer ilaalinta ayaa golaha baarlamaanka iyo aqalka sare ka codsaday inay fasaxaan in la maxkamadeeyo Matteo Salvini. Dood dheer kadib ayaa loo codeeyey in la marsiyo sharciga, maadaama uu isticmaalay awood xukun iyo inuu ku tuntay xuquuqul insaanka. Sidoo kale mudane Salvini ayaa ku dooday inuu difaacayay danaha shacabka Talyaaniga iyo dowladdii uu tirsanaa. Haddaba waxaa dacwada loo gudbiyey maxkamadda sare ee ku taala magaalada Catania oo ka mid ah dalka Talyaaniga, taasoo markii hore ka soo baxday dacwada. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
E tanti immigrati irregolari presenti in Italia non era un mio diritto, ma era un mio
Waagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya.